Waa qaybtii toddobaad qisooyinka nebiyada. Waxaan qaybta hore ku soo qaadanay Nebi Nuux oo qoomkiisii intii ugu badnayd ay beeniyeen. Calaamadii halaagga. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux calayhi salaam in calaamaddu uu ku garanayo xilliga uu cadaabka imanayo ay tahay in tanuurka muufada uu biyo ka soo baxo. Sidii ayaana dhacday. Dhulka ayaa ilo biyo ah ka dilaacay, cirkuna wuxuu keenay biyo aan kala go' lahayn. Biyihii dhul iyo cir ayay isqabsadeen. Mawjado waaweyn oo buuro oo kale ah ayay dul sabaynaysay doonidii ay saarnaayeen Nebi Nuux iyo intii rumaysay. Halka uu ku dambeeyey wiilkii caasiga ahaa. Markii Rabbi faray Nebi Nuux in doonida uu saaro xayawaanaadka, shimbiraha, dugaagta iyo dadkii rumeeyey, Nebi Nuux wuxuu xiray iridda doonida, waxaana arladii isku shareeray mawjado biyo ah. Nebi Nuux wuxuu ugu yeeray wiilkiisa inuu soo raaco doonta, balse wiilkii ayaa ka dhaga adeegay wuxuuna yidhi, "Waxaan tegi doonaa buur iga ilaalinaysa biyaha." Nebi Nuux ayaa ku jawaabay, "Maanta ma jiro wax kaa ilaalin kara halaagga Ilaahay, Alle cidda uu u naxariista mooyee." Iyagoo sidaa u wada hadlaya, waxaa dhex galay hirkii butaacayay, wiilkiisiina halkaa buu ku qaraqmay. Nebi Nuux wuxuu u dhawaaqay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi, "Rabbiyow, wiilkaygu wuxuu ka mid ahaa ehelkayga, ballantaaduna waa dhab, kuwa wax xukuma adaa u xukun wanaagsan." Alle ayaa u jawaabay Nebi Nuux wuxuuna yidhi, "Nuuxow, wiilkaani ehelkaaga ka mid ma ahan, isagu wuxuu la yimid camal aan wanaagsanayn, wax aanad aqoon u lahayn ha i weydiin, anigu waxaan kaa waaninayaa inaad juhalada ka mid noqoto." Nebi Nuux ayaa Alle weydiistay dembi dhaaf iyo naxariis. Dadkii Alle ku caasiyey halkaas ayaa lagu halaagay. Dhulka ayaa sidiisii hore ku soo laabtay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, "Dhulkow biyahaaga iska liq, cirkow adiguna jooji biyaha." Halaagiina waa la dhameeyey. Doonidiina waxay isku qotomisay oo joogsatay buuruu Alle u diyaariyey. Buurtaas waxaa la sheegaa inay ku taallo waqooyiga Ciraaq. Mar kale ayay noloshii ku soo noqotay dhulka. Dadka dhulka joogayna waxay ahaayeen mu'miniintii rumeeyey Nebi Nuux calayhi salaam. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Shaydaanka waa cadowga ugu weyn basharka. 2. Shaydaan ayaa sabab u ahaa caabudidda sanamyada. 3. Shaydaan oo la raaco waxaa laga dhaxlaa cadaab adduun iyo mid aakhiro. 4. Nebi Nuux waa aabbaha labaad ee basharka. 5. Duufaantu waa mucjiso xagga Rabbi ka timaada. 6. Ilaahay wuxuu u gargaaraa addoommadiisa mu'miniinta ah, wuxuuna halaagaa kaafiriinta iyo daalimiinta. Halka ayay ku soo idlaatay qisadii Nebi Nuux. Waxaa inoo balana qisooyinka kale ee nebiyada insha Allah. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kale si ay waxuun uga faa'iidaystaan oo inoo sheergareeya.